Wayne, if I get petrified, please make sure I am in a dignified position.
Assalamu alaikum, welcome back. Soo dhawaada mar kale. I have a very exciting lesson for you today. Maanta waxaan idin hayaa cashir aad iyo aad u xiiso badan. Waxa aan filayaa in aad ka heli doontaan oo aad ka bogan doontaan. Cashirka maanta waxa uu ku saabsan yahay erayo horaan aan usoo baranay oo aad dib u dhageysanaysaan, iyada oo ereyadaasi ay ku hadlayaan dad native speakers ah oo markaasi luuqadda u dhashay. Isku day in aad fahamto ereyadaasi. Haddii aad marka hore fahmi weydo, ha walwalin, waa caadi. Marka qofka luuqadda uu baranayo marka ugu horeysa, qofka native speakerka ah marka uu luuqadda adeegsanayo, si wacan uma fahmi doontid, sababtoo ah dadka native speakerska ah ama luuqadda u dhashay isku dabeecad ma aha. Qaar ayaa boobsiiya, qaar ayaa ereyada qaar aan si fiican ugu dhawaaqaynin, qaar ayaa tartiib u hadlaya. Markaasi marka hore isku day inaad fahamto. Haddii aad fahmi weydo, waanu sharxi doonaa ereyada oo dhan, kadibna dib ayaad u dhegeysan doontaa. Ka bogasho wacan. Ereyga ugu horeeya, bal isku day in aad fahamto.
I'm sorry, I didn't mean to startle you, but you didn't give me a chance to knock.
Ereyga keywordka ah ama ugu muhiimsan oo aanu uga dan lahayn waxa weeye ereygan startle. Horaan ayaanu usoo qaadanay, cashiradii hore ayuu ku jiraa. Marka jumladana wuu isticmaalay. Wuxuu yidhi: "I am sorry," waan ka xumahay, "I did not mean," ulama jeedin, "to startle you," inaan kaa naxiyo, "but," laakiin, "you did not give me," ima aadan siinin, "a chance," fursad, "to knock," aan kusoo garaaco. Marka to knock the door ayuu ka wadaa, albaabka. Chance aan albaabka kusoo garaaco ima aadan siin. Marka mar labaad aan dhegaysano.
I'm sorry, I didn't mean to startle you, but you didn't give me a chance to knock.
Ay ereyga xiga isku day in aad fahamto.
Because there's a conflict in every human heart between the rational and the irrational, between good and evil.
Markaasi ereyga aanu uga dan leenahay waa conflict, waa khilaaf. Waanu soo baranay ereygan, cashiradii hore ayuu ku jiraa, laakiin ereyo kaloo badanna waan ku dhex baran doonaa jumladahan. Wuxuu yidhi because, sababtoo ah, there is, waxaa jira, a conflict, khilaaf, in every human heart, qof kasta oo bini aadam ah wadnihiisa dhexdiisa waxaa ka jira khilaaf, between, oo u dhexeeya, the rational, waxa macquulka ah ee aqliga ku salaysan, and the irrational, iyo waxyaabahan aan macquulka ama aqliga ku kala salaysnayn ee ku salaysan, wuxuu ka wadaa caadifadda iyo emotionka iyo qiirada. Marka rational waa waxa aqliga ku salaysan, waa waxa logicga ah ama waxa ah reasonable, macquulka ah. Irrational waa waxa aan not reasonable ama not logical, waxa aan macquulka ahayn ee aqliga aan ku salaysnayn. Iyo sidoo kale between the good, waxa fiican, u dhexeeya waxa fiican, and evil, iyo waxa xun. Mar labaad aan dhegaysano.
Because there's a conflict in every human heart between the rational and the irrational, between good and evil.
Ereyga xiga.
If he dies, the wrath of God will come upon us.
Aad ayuu hadalka u boobsiinayaa qofkan. Marka mar kale ayaan idinku celinayaa, isku day inaad fahamto.
If he dies, the wrath of God will come upon us.
Ereyga uu adeegsanayo waa ereygan, waxa weeye wrath, waa caro aada u daran. Marka wuxuu leeyahay if he dies, if, haddii, he, isaga, dies, uu dhinto, the wrath, cadhada, of God, ee Ilaahay, will come, ayaa noo imanaysa, upon us, inaga dusheenna. Mar labaad aan dhegaysano.
If he dies, the wrath of God will come upon us.
Ereyga xiga.
Don't be stingy. Uncle Bert's paying for this.
Mar labaad dhegeyso.
Don't be stingy. Uncle Bert's paying for this.
Waxa uu leeyahay, ereygan ayuu adeegsanayaa, stingy ama waa bakhaylnimo aad ah. Marka wuxuu leeyahay don't be, ha noqonin, stingy, qof aad bakhayl u ah. Uncle Bert, Bert waa qof magaciis. Marka wuxuu leeyahay abti ama adeer Bert is paying, ayaa bixinaya, for this, midan. Marka wuxuu leeyahay Uncle Bert ayaa bixinaya, marka adiga bakhayl ha noqonin. Mar labaad aan dhegaysano.
Don't be stingy. Uncle Bert's paying for this.
Ereyga xiga.
I was thinking that you are the most exquisite thing I've ever seen in my life.
Waxa uu isticmaalayaa ereygan exquisite. Exquisite waxa weeye wax markaasi aad u qurux badan ama aad cajiib u ah. Marka wuxuu leeyahay I was thinking, waxa aan u malaynayay ama aan ka fikirayay, that, taasi, you are, inaad tahay, the most exquisite Qofka ugu quruxda badan ama ugu cajiibsan. The most exquisite thing, shayga ugu qurux badan ama ugu cajiibsan, I have ever seen, kaas oo abidkay aan arkay, in my life, noloshayda. Mar labaad aan dhegaysano.
I was thinking that you are the most exquisite thing I've ever seen in my life.
Ereyga xiga.
Wayne, if I get petrified, please make sure I am in a dignified position.
Mar labaad baan idinku celinayaa.
Wayne, if I get petrified, please make sure I am in a dignified position.
Waxa uu isticmaalayaa ereygan petrified, oo macnihiisa yahay naxsan. Petrified waa naxdin oo aad ah oo saa'id ah. Wayne waa magac. Wuxuu leeyahay, magaciisa ayuu ugu yeedhayaa, kadibna wuxuu leeyahay if I get, haddii ay igu dhacdo, ama if I get petrified, haddii aan aad u naxo, oo yacni wuxuu ka wadaa aan dhaqaaqi kari waayo, please, fadlan, make sure, xaqiiji, I am in a dignified position, in aan boos sharfan aan joogo. Ereygan dignified waa sharfan, wuxuu ka yimid dignify oo ah sharfid. Mar labaad baan idinku celinayaa, dhegeysta.
Wayne, if I get petrified, please make sure I am in a dignified position.
Ereyga xiga.
Honestly, Marilla, I didn't mean to meddle, and I promise I'll never do it again.
Mar labaad baan idinku celinayaa.
Honestly, Marilla, I didn't mean to meddle, and I promise I'll never do it again.
Ereyga aan uga dan leenahay waa ereygan, macnihiisa waxa weeye faragelin, meddle. Waxay leedahay: honestly, daacadnimo, Marilla, waa gabadh magaceed, I did not mean, kama wadin ama ulama jeedin, to meddle, in aan howlahaada ama afaarahaada farageliyo, and I promise, waxa aan ballan qaadayaa, I will never do it again, weligay dib dambe uma samayn doono. Mar kale aanu dhegaysano.
Honestly, Marilla, I didn't mean to meddle, and I promise I'll never do it again.
Ereyga xiga.
The Emperor does not share your optimistic appraisal of the situation.
Mar kale ayaan idinku celinayaa.
The Emperor does not share your optimistic appraisal of the situation.
Ereyga aan uga dan leenahay waxa weeye ereygan optimistic, oo macnihiisa yahay niyad wanaag ama niyad samaan. Wuxuu leeyahay the emperor, boqorka ama emperor waxa weeye waa sida boqor oo kale ama king, waa qof imbaradoriyad haysta oo xukuma. The emperor, boqorka, does not share, kulama wadaago, your optimistic appraisal, qiimeyntaada niyad wanaagga ku dheehan ama niyad wanaagga uu ku jiro. Appraisal waxa weeye waa qiimeyn, of the situation, ee xaaladda. Yacni boqorka aragtidaada iyo qiimeyntaada niyad wanaagga ku jiro kulama wadaago oo kulama qabo, taas ayuu ka wadaa. Mar kale aan dhegaysano.
The Emperor does not share your optimistic appraisal of the situation.
Ereyga xiga.
It's the most precious thing I've ever seen in my life.
Mar labaad.
It's the most precious thing I've ever seen in my life.
Ereyga aan uga dan leenahay waa ereygan precious ama wax qiimo badan ama qiimo leh. Waxay tidhi that is, kaasi waxa weeye, the most precious thing, shayga ugu qiimo badan, I have ever seen in my life, ee noloshayda aan arkay. Shayga ugu qiimo badan ee noloshayda aan arkay waa shaygaas. That is the most precious thing I have ever seen in my life. Mar kale aanu dhegaysano.
That is the most precious thing I've ever seen in my life.
Cashirkii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Inta aan cashir lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.